Ama guddoomiyaha golaha degaanka, Mudane Axmed Bare Siciid Muuse, waa ka ajiibnay hawshii, waa gudagallay. Muddo dooraannu ka shaqaynaynay hawshaas. Waxaan gabagabaynay oo diyaar ay naga ahayd inaannu warbixintan soo jeedinno maantaan jeedinaynoo kale bishii Juun ee lixaad. 3 bilood baa ka soo wareegay haddeer. Saddexdaa biloodna ma ahayn in wax kale ay jireene, waxa weeye howlo lagu kala maqnaa. Masalan, Augusti baa timi, wax kale lagama hormarin karin, dadka hore halkaasaa lagu jeeday. Meeyarkii baa shaqo looga baahday, safar buu dibadda u aaday. Aniga laftigayga safar baan aaday oo keligii ma ahayne, Awrboogays iyo meel la yidhaahdo Widhwidh iyo isbitaallada laga soo furayey baan ku jiray, qolo loo diray. Marka howlahaas waa laysu keeni waayey. Maanta unbaa Alla ka dhigay inaynu isu nimaadno. Waxaadna aan idiin sheegayaa, si wanaagsan oo sharaf leh baa naloola shaqeeyey mas-uuliyiinta iyo shaqaaluhu iyo ciidankuba. Si fiican baa howlihii noogu dhammaadeen. Waxaannu ka samaynay buug warbixintii taariikh noqdoo hara oo kaasoo kalea baannu ka samaynay oo la geyn doono xafiisyada moogtahay ku shuqul leh. Warbixinta halkaa ku qoran, ama talooyin ha noqdeen ama wax kaleeto la soo jeedinayo dhaliilo jiray ha noqdeen, qaarkood intii meesha aanu joognay ayaaba la saxayay. Dad shaqaale ah oo masalan aan shaqo dowladda u qaban magaciisa oo la rugsaynayay markiiba, kuwo kaleeto oo sharci aan haysan oo loo baahnaayo sharci loo samaynayey, ciidamo tababar la gelinayey, waxyaalo badan baa saxmay inteedii. Carrigoo kombyuutar la gelinayay oo hadda wax walbaba laga eeganayo muraayadaas oo kaleeto awal beriga aan jirin. Waxyaalahaas oo kale wax badan baa qabsoomay oo warbixinta tani maalintii aanu diyaarinay bay ku sii fiicnaan lahayd inaannu keenno, laakiin dhib ma leh. Wixii qabsoomoo kalena waa la sheegi doonaa. Haddana warbixin kooban oo intii hadda aan leenahay allele waa laga soo dhirindhiriyey baan idiin soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii faraha badnaay oo gacantana siiyey oo mas-uuliyiintu ka kow tahay. Waxaanuna guddi ahaan garannay 10 dad ka mid ah dadkaas inaannu shahaado sharafyo ku maamuusno, annagoo uga mahad celinayna sidii ay noola shaqeeyeen, hawsha noola tabantaabiyeen. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa Saacid Axmed Maxamuud Saacid Kule side si uu halakan inoo ku daaro barnaamij yar oo la socodsiina warbixintii oo koobana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Murwooyin iyo mudanayaalba, qof waliba meeshuu leeyahay buu ka qaadanaya. Salaan kadib, dee warkii waynoo dhammaaday, ducadii unbaa hartay. Waxaan in yar ka hormarinayaa, aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo maayarkeeda iyo inta la shaqaysa. Waa dadaaleen, waxaana ugu weyn dadaalkooda waxaa nalala arko guddiga ay sameeyeen oo Gaashaan oo rugcadaayi madaxda ka yahay. Guddigana waa u mahad celinaynaa iyo Gaashaanba. Sidaa waxaa looga baahan yahay wasaaradaha, cid kasta oo xil haysa hadday waxaa soo bandhigto, tidhaahdo wixii dadka aqoonta ah ama waxgalka ah ama dalka iyo dadka daacadda u ah hanala ogaadeen, waxba ma xumaadeen. Dadkuna kalsooni u qaadi lahaa, iyagana hufnaan bay u ahaan lahayd iyo inaan la xaman. Aad bay ugu mahadsan yihiin arrintaa. Wax waa qabteen, waxna waa dhiman yihiin. Waxa dhiman waxa ugu weyn Puntland ama gobolka Nugaal waa shidada dhulka. Shidada dhulka kuma filla dowladda hoose xaqiiqda. Waxaa la rabaa taas in dowladda hoose iyo shacabkeeda iyo dowladda Puntland ciidamo iyo madax ay leedahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha kulli in laga wada qayb qaato. Waa xanuun kansar ah oo dulmi iyo baatil ku socday.
Oo qof dhul uu iska leeyahay bay hadday doonaan ku habsanayaan. Waabaanu halkan waxaa noogu yimi nin Maraykan inuu ahaan u malaynayo. Puntland ma dhisna, laakiin gobol iyo degmo iyo waxbaanu samaynay. Sahankii iyo waxbuu marmaray, dhulkuu egeegay, waana waraystay, waanu is ammaanay, waa fiicannahay waanu nidhi. Waa gaaloo gaalka meel loo soo diraa 10 nooc buu isugu jiraa, dharcadnimana waa uu kow mabaaxsi uu yahay. Wuxuu yidhi, su'aal baan idin weydiinaya. Bini aadamka Ilaahay abuuray waxaa jira wax bir in shaqada lagaga dhufto mooye aan dawo lahayn, maxaa u haysaa kuwa? U arkay inaanaan cid xirxirin oo cid toogan oo aanu wax ku wadno reer hebelow ninkaa soo qabta, war odayaashii maye, warba maslaxa maslaxo. Bini aadamka Rabbi abuuray buu yidhi meel kasta ha joogee, waxaa ku jira qaar in shaqada bir lagaga dhufto mooyaane aan dawo lahayn, waa in la toogto. Maxaa u haysaa? Waa isugeli, waxaa sheegta waa garan weyn maanaa beera, waxaa hadal aan de meel lahayn. Waa joogaan dadkaasa. Horta dalka waxay ku noqdeen inay ku bahaloobeen oo ku bateen, oo markaas hadduu shacabku helo taako xaqdarro ah dhulunbuu ku darsanaya. Horta dadkaas in laysugu tago maahee, dowlad hoose laguma eedayn karo, waayo intay kuwa qoladani joogin oo ku cuntay joogin bay fakadeen, waa dhadhamiyeen, lacag bay heleen, guryay ku dhisteen, gabdhay ku guursadeen, waxayba u qaateen wax sharciga oo xalaalna ah, saxna. Dadkaas waxay u baahan tahay in shacab iyo dowladba laysu taago oo dalka lagu soo celiyo bini aadanimada iyo sida maamul yahay oo dowladi tahay oo dad yahay oo bulsha u dhaqan tahay in lagu soo celiyo dalku u baahan yahay. Annagu diyaar baanu nahay inaanu saxiixno wixii xaq ah inaanu saxiixno, laakiin waxaa dhacaysa dowladda hoose hadday shaqo qabato oo mid xabad sharifto, reerkii uu ka dhashay oo maca caaqil iswataan soo dul fadhiisanay, nin baa nala ka dilay ragga ku jiray baa laleeyahay, waa liyeeya oo waa la dhaawacay, hadduu dhinto daaba warkeeda markiiba aana la dooranaya. Sidaa laguma shaqayn karo, iyaguna kuma shaqayn karaan, cid kalena kuma shaqayn karo. In run laysu sheegaa. Taas waa qodob. Qodob kale oo idinla sahlan, waxaa la yidhi waaba nin reer koonfur ah waa guddoomiye degmo laga dhigay oo meel galbeedka ah xagga koonfurta. Marka wuxuu maqlaa Mareexaana laga cabanayo, isagu Mareexaanka waa ma yaqaan. Shir weyn baa la qabtay oo markii shirkii dhammaaday yidhi waa ducaynaya, waxaan idin warsanaa faatixada ii mara halkoo dadka dhibo Mareexaana in Ilaahay dalka ka qabto. Dharcaddii baa joogta, madaxdii baa joogta, Mareexaanka madaxdiisi baa fadhida. Magaalada tan waxaan uga sheekeynayay maayarka saaka. Shalay baa waddo soo maray, saddex baabuur baa isdhinac dhigtay laamiga, biqi mayaan, xishoonna mayaan, hoo yeeli, hoo yeeli, hooy. Markii dambe inaad gaariga damiso oo iska sugto waagii dhaqaaqa. Xaggaasna baabuurtii waa safan, xaggana waa safanta, waa la sheekaysanaya. Baabuurku kama xumaan, wax cilladii ma jiraan oo kale baan ahayn, qofku biqina mayo, xishoonna mayo. Guddoomiyaha saaka u sheegay, waxaan yidhi arrintaasaa shaqo weyn oo ka baahan oo weliba iyada meel dhow laga qaban karo. Waan isleeyahay degmadu waa ku filan tahay. Sababtu waxay tahay ganaaxa waxaa loo gelinayaa marka la jadiidinaya qofka, bas waa la sawirayaa meeshii iyo waktigii iyo saacadii, ama ha ku qanco ama yuu ku qanco, gaariga halkaa dhig baa la leeyahay. Hadday taa ogaadaan, Soomaali waa baqdaa, ma xishooto, waa maqashay. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, bala dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allah ka dhigo. Ilaah waxaanu kaa baryay Rabbiyow wixii khayr ahaa Nebi Maxamed kaa baryay waanu kaa barin. Ilaah waxaanu kaa magan galnay Rabbiyow wixii shar ahaa oo Nebi Maxamed kaa magan galay waanu kaa magan galnay. Ilaah waxaanu ku weydiisanay magaaladaani waa ladan tahay, Ilaah u siyaadi wax kastaba oo ladnaani, kulli nimca laha niqma waa leeyihiin shiddadooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo daaraha badan oo la dhisayo iyo tan quruxda leh iyo Bilicda iyo Ilaahay nagama nusqaamiyo. Dadaalna waa u baahantay reerka wadacaada wax loogu daro. Gabdhaha ugu badan waxa wax qabta ama wax hawlgeliya ama ragga kiciya, mid walba gurigaasu ka soo baxay, ama kan qaba ha noqdo ama kay dhaleen ha noqdo, waana dadaalaa. Saaka waa arkayayoo iyagu waa sabcinayaan. Raggu waxaad moodaa inuu ciil qabo, calaamada Ilaahay. Gabdhaha marka iyaga wax buro ah oo godoba Allah siiyo khayr. Allahuma salli calaa Muxamed.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Garowe iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo noo soo qabanqaabiyey runtii shirkan quruxda badan, qiimaha badanna ku fadhiya. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Puntland iyo magaca wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddiga loo xil saaray shirkan oo lagu soo guddiga loo xil saaray dib u habeynta iyo casriyeynta iyo tirakoobka shaqaalaha iyo ciidanka dowladaha hoose, taasoo ah tallaabo horumar ah ay ku tallaabsatay degmada uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Bare. Dowladduna mar kasta wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaar u tahay inay garab siiso tallaabo kasta oo horumar ah ay rabto inay degmada ay ku tallaabsato. Degmada Garowe waa harmuudka degmooyinka. Degmada Garowe waa caasimadda Puntland, waa caasimadda sagaalka gobol ay ka kooban tahay dowladda Puntland, waa caasimadda sagaalka 50-ka degmo ay ka kooban tahay dowladda Puntland. Tallaabo kasta ay qaadato waxa ay noqon doontaa harmuud, waxay u noqon doontaa 50-ka degmo oo kale. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta aad qaadataan dad ayaa ina eeganaya, dad ayaa inagu dayanaya, waayo qudwo ayaad u tihiin dhinaca nadaafadda, dhinaca bilicda, dhinaca horumarka. Hortaa waxaan ka wasaarad ahaan mar kasta ayna garab joognaa horumarka aad ku tallaabsataan. Dowladda dhexena waxay diyaar u tahay mashruucyada horumarineed in ay ka qayb qaadato dhinaca dowladaha hoose. Nabadoonka wuxuu ka hadlay dhulalka lagu habsaday sida sharci darrada ah. Maalin dhaweeto dowladda ama xukuumadda Puntland waxay ansixisay sharciga maamulka dhulalka. Horta waxaan u sheegayaa shacabweynaha inuu dhammaaday wakhtigii lagu habsan jiray dhulkan dowladda iska leedahay. Haddana markuu sharcigaa hergalo, wax badan in wax laga qaban doono oo ku salaysan dhulalka sidaas sharci darrada ah loo haysto. Sidaa daraaddeed waxaan shirkan noo soo xiri doonaa insha Allah suldaanka.